Jaamacaddan waa jaamacad Islaam ah, soo mamnuuc waa wiil iyo gabar isla dheelaayo. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داودنا نبتين وسلامتي meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa kusoo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa inaan aado jaamacad ka mid ah jaamacadaha ku yaalla Kuala Lumpur. Meesha maxaa ka jiro? Maalin dhexaas waxaa la soo bandhigay vlog ku saabsan cultural night. Kan waa asna sidoo kale program noocaas oo kale. Kii daraad waxaa ku guuleysatay Yemen, laakiin kan waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaaliya. Thank you. Waxaa hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida waxaa loo sharxaa ajaanibta, maaragtay, wax walba micnaha uu taagan yahay iyo sida loo isticmaalo iyo waxyaabaha uu yahay. Ee cunay cunay ee cun. Waa khariidada calanka Soomaaliya oo laga sameeyey dun. Gabadha samaysay dhinacigay taagan tahay, laakiin way diiday in maaragtay dadka soo bandhigto. Yani waa gabadha samaysay, gacanteeda ku samaysay, saa idin sheegaayo. Hadda fiiri, waxaan waa masaamiir waay. Waxay ka samaysan tahay masaamiir iyo dun. Duntan hadda arkaysaan. Iyada. Oh my God, wallahi aad u qurux badan, maasha Allah. Fiiri yacna kan muxuu yahay baa?
Okay. Kan waa fujaanka qaybtiisa hoose. Fujaankan baa la dhex dhigaa, madeebad baa la dhahdaa. Madeebadda waxaa lagu ridaa oodkaca iyo subaga saafiga ah, and then dushaa lagaga daboolaa, saas buu bahalkii ku dhammaystiran yahay. Fujaan baa la dhahdaa af Soomaali.
Okay.
Ama xeedho. Ama xeedho.
Xeero waa tan.
No, labadaba waa isticmaalnaa af Soomaali.
Tan xeero ma?
No.
Waa markaa xorta kama dhaha, xooran dhanaha.
Anaguna kan baan idhahnaa xeedho iyo fujaan. Like, you have two accents.
Yeah.
Wow,
Long time. Waqti badan ka hor ma arkin Venus. Maasha Allah. Tan qaand waaye. Tanna kurub waaye. Tan waa kur kale. Kuwaan waa hiddii dhaqanka Nigeria. Dalkan waxaa taagan, maasha Allah, say u labisiin qurux waaya hidda iyo dhaqanka. Waxay xiran yihiin dhar ka mid ah dharka hiddaha iyo dhaqanka. Waa aqal Soomaali. Sawirkan aa ujeedin hadda ee meesha geelka ku sawiran waxaa sawirtay gabar Soomaali ah. Insha Allah waxaa isku daya gabadhaas inaan la xiriiri doono oo idan program khaas ah ka samaysan doono.
There is always a banana next to it. Especially rice.
Meesha qabsatay.
Best performance in 2018, and we have the general winner in this year.
Wish you the best.
Yes, wish you the best.
Marka wish you the best haddaa macnaheed maaha kusoo guuleysta kusoo baxa. Xitaa hadday kusoo guuleystaan way istaahilaan, sababtoo performance waxay soo bandhigeen oo aad u macaan badan. Marka anagana waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaalideena number one. Haddii Soomaaliya number one gelweyso, iska sii Indonesia number two. Maasha Allah, yani wow, way sujuudeen dhammaantood. Wow, maasha Allah, macnaa rajo fiican ay leeyihiin. From now I'm Indonesian. Huh?
Just put it like that. Yeah, like that. Perfect.
Oh.
Like this. Nah, gini nih. Brother, like this, like this, like this.
Like that?
Yes.
I came from Indonesia. I'm Indonesian. Waxaan noqday Indonesian oo caate. Waxaana ujeedaan wuxuu ka mid yahay hidaha iyo dhaqankooda. Wow. Iyagaa wakaadaya. Wallahi qurux waaya. Dowlad walba waxay samaynaysaa dhoolatus. Soomaaliga dhoolatuskeeda waa dirgax. Yemen iyo Masar, Masar iyo warkooda ma jiro. Tan kale codaynta waa arkayseen, codaynta 66% waxaa ku jiro Soomaaliya. Marka waxaa laga yaabaa number one inay Soomaaliya gasho, insha Allah rajana. Meel kasta waxaa ka jirto. Turkish style waaye, Turkida saas ay hidaha dhaqanka Turkish waa. Marka anagana waxaan ku yeelanaa xagga Soomaaliya. Dadka qaar waxay la yaaban yihiin waay dhaantada ay wiilal la u dheelaayeen. Macnaha jaamacaddan waa jaamacad islaam ah, mamnuuc waa wiil iyo gabar isla dheelaayo. Marka waxaa la sameeyey waa la kala qaaday. Maanta wiilashaa balansanaa geemka, gabdhahana wuu horeeya iyo ma dambeeya ma hubay. Rajadu aad u fiican tahay, waa huba inay soo baxayso Soomaaliya. Waxaa u huba waxaa halkan ku arkay mid ka mid ah dadkii maaragtay dhaantada soo bandhigeen.
Insha Allah rajada waa fiican tahay. Waxaan matalaynay waddankeena Soomaaliya. Wixii muxuu ahaa performance ahaa waa sameynay, guulna waan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Hidaha dhaqankiina waa ka muuqda. Insha Allah guusha naga dhan waa rajaynayna bro.
Insha Allah, aad waa mahadsan tahay.
Ya, adiga aad u mudan. Yalla bro, si kala fiican tahay mo. Ya, isku bashala.
Fiidiyoyada arkayno. Hadda goor arki jiray Sacuudiga baa joogta.
Ya, Sacuudi markaa jooga iskaga bashaal jiray. Hadda maxaa Malaysia laga buubuuqa. Yalla bro, insha Allah. Okay.
Xafladdu way soo dhamaatay. Ugu dambeyntii waa ka soo baxay, waa soo tagay. Waxay soconaysaa ilaa 28-da bishan. Sidaa u malaynayo, insha Allah Arbacada waa lasoo afjari doonaa. Saa arkaysay, Soomaali maaragtay waxay soo bandhigtay wacdaro ilaa hadda dadka ay la yaaban yihiin. Tan kale waxaa ku saaray codeynta ku saartay. Codeynta waxaa lagu codeynayaa, linkiga lagu codeynaya descriptionka waa soo gelinaa videogan insha Allah. Naftirkaaga adiga ay daawanaa, xitaa laga yaabo inaa u codeyn doontid, waa codeyn kartaa adoo banaanka jiro, meel walba haddaad joogtid caadi waa codeyn kartaa. Markaad codeynta hadda number one waxaa ugu cod badan oo ku jiro waa Soomaaliya. Linkiga laga codeynayo descriptionka videoga soo gelina insha Allah. Si kastoo ay ahaataba, waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka daawatay. Dhammaantiin waxaan rajaa khayr iyo caafimaad, bashbashi, barwaaqo, farxad iyo reereen, cumri dheer, nooracsiya. Aamiin dhaha, aamiin. Waxaanu balanaha muuqaalkan muuqaalka xiga iyo natiijada oo saxda ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Waxaa Soomaaliya u rajeynaa number one inay noqoto sida hadda codeynta ka socotaba number one, iyadaa ugu cod badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.